War naag isugtaan aha, yaa igu keeni kara faar? Naagti faar igu keeni kartaa rabaa ani. Naag social ka hadal. Gabadhaas waxaan ka baryooyaa sida Rabbi la ogyaha oo runta inay ka hadasho. Aniga been ma rabi. Ani alxamdulilah, war naag isugtaan aha, yaa igu keeni kara faar? Naagti faar igu keeni kartaa rabaa ani. Naag social joogto iyo too aan jooginba, naagti faar igu keeni karta bisaan ka rabaa ani. Soomaali Maxamed, yaa faar igu soo qaban karo? Yaa ceebteeda keeni kara? Maba lihiba ceeb. Naag diin laho Ilaahay ku xirana ahaa ani, ceebna ma lihi, alxamdulilaah.
Been in lagu hadlo diyaar maba wihiba. Qof walba sida saxda ah oo rabbigiisa la ogyahay waa inuu ku hadlaa. Aniga adiga su-aal anaa hadda wato, anaa ii jawaabay. Kadib sida rabbiga la ogyahay adna waa kuu jawaabaya.
Spirit-keyga iyo kartideeda fiiriya. Su-aasha anaa hadda wataan dhahay, anaa iiga jawaabay haan dhahay. Kadib adigoo kaaga jawaaba wix su-aal ay weydiiso, because daacada ahay, sida Rabbi ila ogyahan ka hadlooyaa ani.
Oo Ilaahay la ogyahay waaya. Adaa ku su'aalaya, aniga balwad ma igu aragtay mase ma igu arkin? Bisay taagan tahay. Ani adi guriga isla joogno, waa is ognaa Fartuunay, guriga isla joogno, Ilaahayna waa la ogyahay. Aniga ma balwada igu aragtay mase bisle kaa rabaa ani. Kadib su-aasha kuu daynaa. Ad waxaa rabto oo shalay laabkaas ka daa waa su'aali kartaa kadib ani, laakiin su-aasheeda anaa wato. Ani balwad ma adiga igu aragtay? Maku arkinaa.
Maxay dhahday? Ma kugu arkin. Allooyo, yaa ila qoslo? War yaa ila qoslo? Wixii been ay sheegtay afkeeda ay ka qiratay, soo uma jeediin? Ya aniga runta ka hadalaan dhaha, been dhan lama rabo, mogtaa runtii laga hadlo. Kuguma arkin ay dhahday. Weli warka waa sii socdaa, madax adeegeeda wuu badan yahaa, sii fiiriya idinka.
Balwad ma igu aragtay ama rabbiga ku abuurta cabsanaysa? Maya.
Maxay dhahday? Maya, kuguma arkin. Aniga iida koolaan isla saarneen, wiilaana ii soo saaray. Gurigeygaan jooga, alxamdulilah. Taleefonka walaashayaan ku duubaya ani koolka. Markay isoo waceenba iidii wiilka, aniga waa iska digtoonaadaba, codadka waa duuba, alxamdulilah. Marka aniga ceeb ma lihi. Dadka ceebta ii raadinaayo cadowgeyga tii nolosha ii quuri laadihiin. Nolosha aan ku jiro iyo farxadahayga aan haysto bisaa ii quuri weyseen iyo intaa idinka horeeyo, because waa idinka horeeya. Naag i gaarta ma jirto, naag i gaarta ma jirto.
Okay. Inta kale aan ku su'aalaya, ina aniga iyo Fahad kala tagnay taas been ma ahayn, laakiin aniga iyo Fahad inaan TikTok iska socayno prank-i muu ahay mase ma ahayn?
Maxaan dhahay? Ina aniga iyo Fahad kala tagna been ma ahaynaan dhahay, laakiin TikTok markaan iska soo caynayna prank-i moo ahay mase ma aheen? Fiiriya waxay dhihi doonta, fiiriya waxay ahayd, ma ogi. Ilaa waa ila nooleeda, ama been waay may dhahdo ama run waay may dhahdo, saa ugalaya, fiiriya.
Adoo rabbi ka cabsatay inaa been sheegto ma rabi. Aniga been dhan kuma rabi. Ina aniga Fahad kala tagnay waa saxay ahayd, waa runtaas. Maba diida ani wixii runta ah oo rabbi ila jecel yahay ma diidayba, because adduunka waa ka tagay.
Waakaas ani waxaan dhahay wixii Rabbi ila og yahay in laga hadlaan rabaa. Ani runta maba diidayaan dhahay, because ani mar walba dembi inaan galaba. Ani iida inaan si runa oo daacada ku wala dad isla noolaayana, si run oo daacada inaan u wala hadalna bisaan rabaa. Ani been dhan ma rabi. Iida been iyo waxay jeceshaha moogtahay. War arrin xataa waaweyn ay ka hadasho waa idiin sheegi doonaahe, bal ku socda dhegeysada.